Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Orsa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaamiya uya geeka bariisadii weliba ku degeena diyaarad degeenka beledka Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Wafdiga madaxweynaha maybaa si eeda diyaarad degeenka Xudur aan ka dhawaayay dadweyne eedan badan ooyo hogaamiyayaan gudoomiyaha gobolka iyo weliba kan beledka Xudur. Kureed wafdiga madaxweynaga maybaa lahan waday dhinigaas iyo beledka iyo weliba xarunta maamulka gobolka meelaasna mayba hadallo mahadnaqan badan ay ha ku jeediyey gudoomiyaha gobolka iyo weliba kan degmada Xudur.
Geek way baahna deeray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo wafdijii wasiiradiis yaa magaala madaxda gobolka Bakool Xudur yahani deeri. Eedana macnaha aan ka faraxsagna. Kolley geeka farxad wiingayani atuna haddii una kume una ku turjumaana dadweynaha reer Bakool. Run ahaantii arrintaas eedaan ka faraxsagna. Waa madaxweynihii muddaa 7 maalmood ku yar madaxweyne iyo booqashaninka koy, waa markii koowaad madaxweyne oo nooca una la kulmaana. Alxamdulilah, Ilaahay mahadus kule. Madaxweyne, ha dhawaaw.
Ambacdije eeda aan ka faraxsana ini booqashadii in horeyti madaxweynaha ninka kooy gobolka Bakool. Saas daraadiye anoo ku turjumaaw dhammaan dadweynaha gobolka Bakool, waxay ka dhawaayane gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Madaxweynaha oo usiina kolyey hadalaya dadweynaga reer Xudur maybaa eeda unkugumahadnaqay sidii faylahaytay iyo hanka dhawaayeen garoonka diyaarado Xudur ilaa iyo beledka lahanku gelbiyaay. Maybaana sheegay in dowladda 40 sano uu soo hogaamiyaw iyo si eed ee walanku qabado doonto dhiniyo badan oo hata dhibaatooyin iyo ku haysadaan dadka ka nool gobolka Bakool.
Eedaan ka faraxsanna inuunu geeka koyno magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, sifaylana haninka dhawaay. Walan mahadnagaana shacabweynaga Xudur sida fayle hanin dhawaayan yaan ka mahadnagaana. Wali si gooni aan ka mahadnagaana maamulka gobolka Bakool, degmada iyo gobolkaba hadhawaayowka iyo hana dhawaayan. Runtii booqashadii ninka horreyti oo Koonfur Galbeed si doorashada indhiida una koyni ahayti gobolka Bakoola ku bilaawni, degmada Xuduraa ku bilaawni. Walaa unan weelni wali waa hawal jarahu dadka Xudur iyo gobolka Bakool degan, dad dowladeedu, dad nabadeedu, dad dowladnimada baahanwu, dad dowladnimada sidan ka dhaqsa badan in deersiin un fadaanawu. Daruufo ka jara ogna si gooni gooni yaan argi doono. Ururada bulshada la kulamaan, dhalinyarada la kulamaan, shacabkaa la kulamaan, haweenkaa la kulamaan, maamulkaa la kulamaan, wala iyo qabaan ya warsadaana insha Allahu waana wala ku qabadi doono. Ururada bulshada si gooni aan argi doono, tacliinta, caafimaadka baro una fiiri doono, ha kormeeri doonagu shacabka reer Bakool, khaasatan degmada Xudur iyo wali fadaane wala iyo qabaan iyo wala iyo ka noolyiin iyo wala iyo daruufta iyo haysata amni iyo caafimaad iyo walbarashaba una ogaana.
Madaxweynahii wafdijeymay baa ka jaray Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo usahay lankii kaalinta lamaad ku galay doorashadii 19-kii Desembar kudhidii ee beledkun Baydhabo. Waana booqashada madaxweynaha yaa eti inka horeyti oo USA kaseeda gobol ku mid ah sideeda gobol oo maamul goboleedka Koonfur Orsi ku kooban yahay. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Warow Video, Aftahan Barshan Weynay, Baydhabo Janaay.